Kadib 5 maalmood oo baaritaan, baadigoob iyo raadin ah, ciidamada booliiska Israa'iil ayaa gacanta ku soo dhigay laba ka mid ah lixdii maxbuus ee ka baxsatay xabsiga Jalbuuc ee magaalada Naasireed fiidnimadii Jimcaha. Faahfaahinta: booliisku waxay xidheen labada maxbuus kadib markii ay warbixin ka heleen mid ka mid ah muwaadiniinta halka ay cunto ka doonteen, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Xogtu waxay sheegaysaa in labada maxbuus ee la qabtay ay kala yihiin Maxamuud Cabdilaahi Ardax oo 46 jir ah una dhashay Janiin oo xidhnaa tan iyo 1996-kii oo lagu xukumay xabsi daayin, iyo Yacquub Maxamuud Qadri oo 49 jir ah una dhashay Bir Albaasha oo waxaa la xidhay ilaa 2013-dii, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Booliiska wuxuu sheegay in ay qabteen laba ka mid ah lixda maxbuus ee ku yaala agaga Jabal al Qafsi ee Naasira. Muuqaal laga soo duubay daqiiqado la qabtay labada maxbuus ee reer Falastiin ah ee ka baxsatay xabsiga Jalbuuc. Warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday aqoonsiga labada maxbuus ee reer Falastiin ee la xiray kadib howlgal baxsad oo gilgilay Israa'iil. Janalka Cibraaniga ee 13 xariga labada maxbuus ayaa ka yimid wicitaan ay booliisku ka heleen qoys Carbeed oo ku noolaa gobolka Naasireed kadib markii ay u tageen qoyska si ay u weydiistaan cunto. Kanaalka Cibraaniga 13 ilo sare oo ka tirsan Bajiicaan ayaa sheegay in macluumaadka dahabiga ah ee tilmaamay ay ahayd markii ay heleen wicitaan u dhexeeya iyaga iyo hogaamiyaha sare ee Gaza. Ammaanka Israa'iil ayaa daaha ka qaaday macluumaad dahabi ah oo horseeday in la xidho labada maxbuus ee reer Falastiin. Seeriyada digniinta ayaa ka dhawaaqtay marinka Gaza. Ciidan xoog leh oo Israa'iil ah ayaa la geeyay agagaarka tuulada Al Muqbila ee aagga Marji Ibnu Caamir. Xoogaga waaweyn ayaa weeraray aagaga Marji Ibnu Caamir iyagoo baadi goobaya maxaabiis kale oo ku sugan Muqbila. Iska horimaadyo ayaa ka qarxay bare kantaroolka Al Jalama oo ku taala waqooyiga Janiin. Waxaa laga maqlay rasaas meel u dhow kontaroolka Al Jalama waqooyiga Janiin. Falastiiniyiinta ayaa isugu soo horbaxay guriga qoyska maxbuuska Maxamuud Al Ardax oo ku yaala Carabina Janiin, waxayna ku dhawaaqayaan hal ku dhigay ay ku ammaanayaan geesinimadiisa. Waxay socod ku maraysaa waqooyiga marinka Gaza iyagoo kaashanaya maxaabiista la eriyey, gaar ahaan markii la xiray laba ka mid ah. Booliiska Israa'iil ayaa ka hortagay marin u helidda agagaga lagu hayo maxaabiista ku sugan Jabal al Qafsa. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo baaritaan ka wada agagaarka tuulada Al Muqbila ee Marja Ibnu Caamir. Ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee tuulada Al Muqbila kadib markii la baadigoobay maxaabiista. Diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil ayaa bedelay jagooyinkii dhaqdhaqaaqa Xamaas habeennimadii Jimcaha Sabtidii, taasoo jawaab u ahayd gantaal laga soo riday Gaza oo ku wajahan Israa'iil. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.